Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhammaan marka ugu horreysa waxaan salaamayaa.
War waan idin salaamayaa dhammaan.
Waxaa kaloo aan salaamayaa
Dhammaan marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dadka islaamka ah.
Igu xidhan.
Waxaa kaloo aan salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee sida gaarka ah igu xidhan. Waxaa kaloo aan salaamayaa cidda aan ka soo jeediyo bulshada shacabka ayaan ka soo jeedo magaca reer Sheekh Isxaaq intuu leeyahay dhammaan waan salaamaya. Halka u baalaysa iyo halka u baalaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaligaa baan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xawtaan Cabdidaahir.
Xidhaa iska wareysan mayno.
Ka hadlaya waa
Dhaweyto saaxiibayaal ama walaalayaal.
Xidhaa iska wareysan mayno.
Anuu xariisan baan anigu.
War beri dhaweyto saaxiibayaal ama walaalayaal, anuu cadhaysan baan anigu tegey Jigjiga.
Waxaan joogay Hargeysa.
Waxaan malaynayaa inaan qofkii ugu dambeeyey tegey ahaa.
Eenu macnaha
Waxaan joogay Hargeysa masalaado markii dhan walba layga soo weeraray.
Maxaan ku idhahdaa aynu isdilnay.
Eenu macnaha isugu soo galnay Nimankii maxaan ku idhahdaa aynu isdilnay siyaasadoodii macnaha ay halkaa igu soo weerartay.
Macnaha halkaa igu soo weeraray.
Anuu cadhaysan baan tegey, waan ka soo noqday. Dad badan baa tegey, maha Cabdiqani oo qura oo dadku laakiin dhiigoo yaalla meydka qaar lahaasi bay dee dadku tegayeen. Dad badan baa tegayey oo Araba oo xumaa meeshaa ka jirtay. Waxaan idhaahno nimanku waxaanay la soo goteenee macnaha tuurta la yeesheen waa maxay? Show beenun baa loo soo dhigayay iyagana, anna waa laygu raray. Baashu ma dhammaato, meesha way taallaa. Codaan lagu soo rarin ma jirto ninaan tuur lahayn oo imika laanqeyr baan isugu keena. Horta beentii laanqeyr way qaadi wey.
Taas waa taa.
Baasha waxaan doonaynaa in kililkeedii lagu celiyo beenta.
Dagaal baynu ku dhacay, waynu dagaalanay Dagaalanay meel nabad
Taas waa taa. Ta kale ee labaad, dagaal baynu ku dhacay, waynu dagaalanay, saxragalaynu dagaalanay, meel nabad aynu ku qaadanay ma jirto. Lama heli karo meelaan nabad ku qaadanay. Annagu waanu soo wada hadalnay, hadday nabadgelya sitaan la yimaado baan ku idhi.
Taasina waa tacaynkaasa.
Ciidan aanaan madaxdiisii heshiinina ma heshiinayno wejigiisa. Taasina waa tacaynkaasa.
Badan oo kale la sheegayaa, waa soo bandhigi
Ta kale calaalku dadka uma wanaagsanaa. Waxa weeye waxyaalo badan oo kalea la sheegayaa, waa soo bandhigi doonaa iyagana. Qodobka kale waxaan leeyahay, war horta maxaynu diidanay? Waxaanu diidanay, anigu diirkan ka qaadaya waan caddaynaya, ma diidanin dowladda Etoobiya, xataa kililka ma diidanin. Macnaha waxa weeyaan degmooyinka ma diidanin, laakiin maxaan diidanay? Waxaan diidanay xukuumadda kursiga imika cidda kursiga saaran baan diidanay. Doonaynaa taa waa ka takhalusayna haddaan ka dhigno.
Oo aan meesha dhaaf.
Xukuumaddaan doonaynaa inaan riddo oo aan meesha dhaaf. Midna aad baan u canananaya, anigu waddanka aad baan uga soo shaqeeyey, in badan baan ahaa ciidanka aan dhayaa igu boolistii aan dhayaa surtii ugu horreysay baan ahaa. Waddan badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan la yaabanay ee kilalka waa loo kala badan yahay, lama jidya Cabdida waan la yaabanay waxaan ku dhacay, aad baan ula yaabanay.
Waasaanu baranay.
Ma joogaan cid kale oo wax lagu aamini karaana.
Dadka qaar Libaaxiisu hadal qaadee.
Waasaanu baranay. Ku wanaagsanaa.
Weligeyba anigu markaan
Dadka qaar baaba dhiman doona malaha haddaan libaaxiisu hadal qaadee. Weligeyba anigu markaan arkaba marka igu soo dhacaba waan u duceeyaa.
Laakiin dembigiisa
Welibaaba shaadali shubado dad wax la aaminsiiyey igu diideen, laakiin dembigiisa Allah dhaafo horta Cabdi Maxamuud Cumar. Aadna waan u salaamaya halkuu jooga hadduu dhegeysanayo. Dembigiisa iyo kawaalidkiiba Ilaahay dhaafo. Libaax libaax dhaloon soo wada shaqaynay buu ahaa, nin rageed buu ahaa, nin madax qaadi karuu ahaa.
Waxaan leeyahay cid kasta oo aanu macnaha isku nolol lahay ama wax isugu kaya xidhan yihiin.
Kusii fogaan maayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo aanu macnaha isku nolol lahay ama wax isugu kaya xidhan yihiin ama aanu isku hadafnay, aad baan usoo dhaweynayaa. Iyagaa garan doona, iyaga ayaa garan doona dadka intaan isugu dhownay.
Waar waxaa la yidhi
Cid kasta meel kasta oo ay joogaanba oo kala duwanba.
Intaanu ku naaxin.
Waar waxaa la yidhi dagaalkii waa halkiisii horta.
Iska fashilantay, waxna meeshii ma yaalaan.
Intaanu kuu naaxin baa la iska qabtaa, intaanu kugu naaxin.
Qof oo madaxa laga taabtay.
Baashi way iska fashilantay, waxna meeshii ma yaalaan. 14 qof oo madaxa laga taabtay oo marajaayo oo anigu aan ogay oo laanqayr oo ii tirsan oo ceeb qaaday.
Kusoo dhaweynayaa.
Qaar waxaa la sheegayaa ilaa maalintii dagaalkii laga socdo ahaa.
Beryahan dacwaley dhankaasna xiisad baa ka taagneyd. Ninkanna wuxuu ka mid ahaa ciidanka Liyu Boolis si uu sheeganayo Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, ciidankiisi gaarka siduu asaga ku ammaanayo. Cabdi reerkaas waa xasuuqay, Mustafana waa xasuuqay. Labada xasuuq maxaa kala duwan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Labada xasuuq waxay ku kala duwan baan kuu sheegaya. Mustafe iyo reer Sheekh Isxaaq waa deris.
Deegaan baa ka dhexeeya. Gobolka Jarar bay reer Sheekh Isxaaq degaan. Deegaanada waa gobolka Jarar. Reer Sheekh Isxaaq Mustafa Cagjar waxay ku eedeynayaan dhulbalaarsi. Waxay leeyihin beeruu naga qaatay, ceelal buu naga qaatay, dhuldaaqsiyaad buu naga qaatay, deegaameyn buu wadaa oo reerkooda uu siinayaa. Marka reer Sheekh Isxaaq waxay ka dideen Mustafa. Dagaalka waxay kula jiraan Mustafe. Mustafay xukunka ka tuurayaan, siduu ninka hadalkiisa uu sheegay. Ninka hadalkiisa waxaa ka mid ah: annagu ma diidanin dowladda deegaanka Soomaalida, ma diidanin dowladda Etoobiya, Ilaahay baa naga beer, waan ognahay dhulkan aan ka tirsannahay, laakiin waxaan diidannahay waxaa waaye xukuumadda Mustafe. Marka meesha waxay ka arkaan maadaamay gobolkan Jarar ay ka tirsan yihiin oo gobolka Dhagax Buur ay caasimadda u tahay ay ka tirsan yihiin, in la riixayo oo dhul ay horay u lahaayeen intuu Mustafa xilka yimid in la qaatay laga riixayo. Marka ninka hadalkiisa asaga raggii hore way kala aragtid weyn. Welibana asaga waan dhegeystay, nin kale waan dhegeystay, ruux kale waan, saddexdooda horta isku aragti maa. Ninkan asaga waxaa ka muuqata inuu dowladda deegaanka ku qanacsan yahay, laakiin uu diidan yahay xukuumadda Mustafe oo uu leeyahay Cabdi hadda Mustafa iyo Cabdi, Mustafa Cabdi baa ka dhibaato badnaa. Reer Sheekh Isxaaq Cabdi intuu ka dilay Mustafa kama dilin baan u maray, inkastoo Mustafa dagaal dhacay oo dee dagaal hal maalin 200 ka badan ay ku dhimatay jiro, laakiin Cabdi dee tacadigiisu wax wuxuu ahaa aan caadi ahayn, wax xisaab maan lama qori jirin Cabdi Iley. Barnaamij wuxuu ahaa laiska dayn jiray oo iska socon jiray un. Dadka qofkii la dilo, qofkii la waayo, laisma weydiin jirin. Cid dhihi kartay qofaa laiga dilay male oo dhihi kara walaalkii baa la dilay ama reerkanagaa la xasuuqay.
Ma jirin,
Nin walba uu iska aaminsan yahay. Oo waxaan ogeyn Jaamac Dubad wixii ka dhacay Cabdila waqtigiisa, in masaajid intii la galay 50 qof masaajid dhexdiisa lagu dilay oo Liyu Boolisku ay dileen, oon wax isweydiiyey ama wax maamul oo ka hadlay iska daa. Hadda Somaliland hadda hadasha waagaa mayna hadli jirin. Shab cid isweydiisa ma lahayn oo tiri waxba meesha ka dhacay. Asagan goobjoog baa waagaas muuna hadli karin. Maantana ninkii dhibaatadaa geysta ayuu ammaanaya. Marka anigu waxaan u arkaa reerkan qaylada ay wadaan inay tahay un dhul baa nalaga boobaya iyo Mustafe oo raggii soo shaqeeyay ama raggii ciidamada ahaan jiray dee iska albaabada ka xidhay. Mustafa dad badan buu caydhiyey.
Waa runa.
Xuduudahay wada tuman yihin Liyu Booliski oo saraakiisha ay tuman yihin oo Yurub kii dhaqaala haysan wuuba tahriibay oo Yurub iyo Maraykan meel walba ka dhacay.
Yuu galay,
Kii aan dhaqaala haysanin xuduudaha Soomaaliya ayuu ay tuman yihiin oo gaajo ku laynaysaa. Marka Mustafe deegaanka dhibaato ku yahay. Mustafa asagaa dulsaara deegaanka, asagaa dulsaar ku ah, asagaa u baahan Mustafa in laga qabto. Dadka deegaanku inay kala cararaan, isdilaan, isnacaan, nin walba tuuladiisa uu maanta ku jimhday oo muuqaala ka soo dubo, sababto aanu Mustafaan aaminsanahay. Hadda ninka hadalkiisa waxyaalo badan baa iga baxay oo ah dadka waxa inay dadku ay dowladnimo ay rabaan, laakiin dowladdii ay dowlad ay dad ay rabin. Dowladdaa dadkii diidan.
Waa run.
Madaxweynihii asagaa dad yar oo xaafadiisa ah isku soo koobay oo qofkii hadlaba weeraray, qofkii hadlaba gurigiisa ugu tegay soo xidhaya. Marka Mustafe in reer Sheekh Isxaaq Ilaahay uu ku salliday anu maba diidaniba.
Aad u mahadsanta.